Loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo bandhigay buugga Kumo ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa caawa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Buuggani waxaa qoray Abwaan Maxamed Deeq Haldhaa, waxaana halkaasi uu faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaana hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Waatuu leeyahay: haddaan dunidii waarin miyaa daa'imaysaan? Dumbuq ninkii aan lagu dilin dan la'aanba waa u dhiman. Dumbuq xagee ka timid? Buntuq. Ba'dii buu tumay marka da' buu ka dhigay. Iliga markuu kaa dhacso ilig lama geliyay foodara ama laf ah, ilig lafuu geliyay marka, xaraf lafuu geliyey marka, si qaafiyaddu maadaama ay dayl ahayd ay qaafiyaddu u hagaagto. Marna wuxuu leeyahay: laafyaha haddaan saydi jiray laabta gacantii, luuqyada markaan mari habluhu igama leexdaane, laankaan fadhiistaa sidii layf martaaniye. Dayfka carabiga ahaa yuu ta'dii wuxuu ka dhigay laan buu ka dhigay. Mar kale wuxuu leeyahay: geel miinanlaan ugu jeclaa guuyadoo idile, isba gacalihii buu ahaa gaxalqabowgii, gungunaafyadii baa la tegey gunkii reer bari, gurigii la geeyaba haddaanan gaas dhan ku afuufin, geelii la eediyayay haddaan lagu guraabaasin, haddaan lagugu guban waa haddaan gubi kumaalayni. Geel miinanlaan ugu jeclaa guuyadoo idile. Guuyadoo idile waa maxay? Duunyadoo idile. Haddii la dhaha marka duunyadoo idil maxay noqonaysaa? Khalad bay noqonaysaa, delqaaf bay noqonaysaa. Marka xarafkii da'da intuu tumay buu ga' ka dhigay. Ma ku bannaan tahay sharciyan suugaanta? Haa. Ilahay qur-aankiisaaba wuxuu ku leeyahay: liladii bibakkatin mubaaraka, bakkatin makkatin mubaaraka wey. Marka waad aragteenoo kan maxaa la dhahaa? Suxul sooma? Dad baa xusul dhahaa, waxaa ka dhiga waa kala hormariya. Qoladan reer Jabuuti, walaalaha Jabuuti xeebta degan, maxay dhahaan markay badda aadayaan? Waan soo badaalanayaa bay dhahaan, waan soo badaalanayaa. Waa dabaashi, waa badaal, waa badaysi, way kala hormariyeen. Wuxuu ku kordhiyey marka suugaanta Soomaaliyeed in xarafka la tumi karo, ereygana la tumi karo. Isagaana ugu horreeyey qof sidaa u tuma oo qaafiyadda ku ilaaliya suugaanta Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku soo kordhiyey magaalooyin badan oo Soomaaliyeed oo maanta la yaqaano. Burco isagaa ugu hordegay, Gaalkacyo isagaa ugu hordegay, Qabridahar isagaa ugu hordegay, Wardheer isagaa ugu hordegay, Ceelbuur isagaa ugu hordegay, Garacad meeshan hadda ay dekada ka dhigteen qolada reer Puntland isagaa ugu hordegay, Eyl isagaa ugu hordegay, Taleex isagaa ugu hordegay, Beledweyne isagaa ugu hordegay, Qalaafe isagaa ugu hordegay, Imeyn isagaa ugu hordegay. Tiro male inta magaalo ee uu sameeyey ee maanta Soomaalidu ay taqaano oo magaalooyinka Daraawiishta ah. Siyaasadda maamuli karo, bulshada hogaamin karo, kan Soomaaliyeed ee salaada aan tukanine kaadida muxuu ahaa sarajooga ku kaadiya inuu isaga ka mudan yahay. Waa tuu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: haddaanan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaayay, inkastoo lagu daba kufriga libirhka ii keeno waxaa igu lilaahiya inaan laga lalinaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markii uu jabay iyo Ingiriisku warqad usoo direen, waxay yidhaahdeen: niyahow, dadkii kula joogay way kaa soo carareen, annagay noo yimaadeen, carruurtaadana waan haynaaye, isdhiib. Warqad buu u qoray, wuxuu yidhi: kuwii iga soo tegay anna macna igulama joogin, hadda waxba kuma soo kordhinayaan. Reerkoodii baa marka yaro gununacay qoyskiisiiyo, waxay dhaheen: nihu Ingiriisku markuu kuu ogolaa inuu boqor kaa dhigo, inaad iska ogolaatay ahayd. Rafaadkan, muxuu ahaa, gaajadan, kaneecadan, colaadan adaa noo keenay. Gabaygiisa dardaarane gabay ugu dambeeyey wuxuu lahaa: doodna waxaan u leeyahay dadkan hadalka dayn waayey, dagaalkii nasaarada anaa daalibku ah, anaa dalbaday, dalka malihid anaa ku idhi dowraweynaha, doofaarka eyga anaan daarihiis geline, anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taalle, daliilkii rasuulkii anaa doolay oo helay, anaan labada daarood hee tan hore darajo moodayn. Soo dhawaad.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ka soo qayb gashay madashani ayaa su'aalo weydiiyey abwaanka ku aadanaa buuggan Kumo ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Salmaan Mukhtaar, Som News TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.